Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kulan wacyigelina u qabtay kuna saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha ku dhowaad 50 qof oo ka socda bulshada baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan naafada magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha TPEC ee gobolka Bari, agaasimaha wacyigelinta ee TPEC. Ugu horeyn waxaa kulanka ka warbixiyey gudoomiyaha TPEC ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe.
Qayb muhiima oo bulshada ka mid ah oo xaq u leh inay arrimahan socda qayb ka noqdaan. Bulshada baahiyaha gaarka leh waxaa laga rabaa oo tababarkan ay tahay inay ka faa'iidaan doorkay ku leeyihiin doorashada, doorka ay ka qaadan karaan iyo waajibaadka iyaga laga rabo, xuquuqda ay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan baa insha Allaahu macallimiinta iyo khubaradu inoo faahfaahin doonaan. Waxaa kale oo xaq u leedihiin oo halkan ka bilaabanaysa inaad xuquuqdiina difaacataan, inaad wixii aad fahmi weydaan macallinka weydiisaan oo tidhaahdaan: "Halkaa maxaa laga yeelayaa? Halkaasee tahay?" Dadka halkan jooga maantay idinka idiin shaqaynayaan, mas-uuliyadday hayaanna waa inay qanacdaan. Wixii aad rabtaan waxa weeye, xataa haddii aad bacda duhur isla gaartaan, iyagu shiddo kuma qabaan, laakiin waa inaad ka fara buuxsataan. Waxaan rajaynayaa tababarkan inuusan noqon kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey midna, ee kuwo dambe oo badan insha Allaahu, sababtoo hadda diiwaangelintii baynu tababarkeeda u fadhinaa, kaar qaadashada jiri doonta, waxaa jiri doonta codbixinta, waxaa jiri doonta codbixinta kadib. Marka arrimo way noo soconayaan. Waxaan ku faraxsannahay inaad nidaam leedihiin oo guddoomiye leedihiinoo waxa weeye nidaam dhisan leedihiin. Annaguna nidaamkaasaanu casumaadiinna iyo waxa weeye kulankiina u soo marray. Wixii akhbaaroo dambena insha Allahu halkaasay idinka imaan doontaa.
Agaasimaha wacyigelinta ee TPEC, Faysal Khaliif Bare, ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba in golayaasha deegaanka ay dadku darsadaan.
Waxaan u baahannahay ururka xuquuqdii siyaasiga ahayd muxuuna siinayaa ururka siyaasiga ahayd. Waxaa xaq u leedihi inaad golayaasha deegaanka cid ku darsataan si xuquuqdiina cid u ilaalisa la helo, sababta aan ninka idinla xuquuqa dhibkiina wuu garanayaa, laakiin ninkaan idinla xuquuq hayn dhibkiina waxaa laga yaabaa inuusan si toosa u garanayn. Sidaa darteed waxaa la rabaa dalladdu inay guud ahaan, ama curyaan ha noqdo ama indhool ha noqdo ama gacmool ha noqdo, inay isku dubariddaa la doonayaa, si markaa golayaasha deegaanka ee degmooyinka la dooranayo cid danihiinna ilaalisa looga helo oo aad uga qayb qaadataan. Isdiiwaangelintu markay timaadana, ninku isaga oo urur kasta ku jira isku mid noqon maysaan. Qofku dooqu doonuu yeelanaya, ururkaa doontaan ayaa geli karaysaan, laakiin aragtida aad ka midaysnaan kartaan waa maxay? Waa aragti bulshadaas isku danaha ah yaa danahooda ilaalinaya. Taasaa muhiimadda ugu weyne ay tahay, walaalayaal.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa su-aalo dhowra weydiiyey guddiga TPEC.
Aad baa inii salaamayaa ururka TPEC. Tababarkana noo qabateen maantay oo dad kale naga soo socdeen. Waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysa aan ka qayb galo barnaamij doorashooyin iyo waxyaaba noocaas oo laga hadlayo oo dadka naafada ah ama dadka disability keliya laga hadlayo. Waa kumna mahadsan yihiin. Intaa markaan kasoo gudbo, horta waxaan u sheegayaa dadka meel kastoo laga shaqeeyo, dadku disabilitygu ma ahan qofku inuusan waxba qaban karin. Taa dadka naafada aan ku dhiirigelinaya, waxaan leeyahay wax kastoo bulshada kale qaban karto waa qaban kartaan. Adinku niyaddaa gashaninayna inaan waxba qaban karin. Wax kasta ama xafiis kastoo maanta la tago, xoog waxba laguma qabto, waxna lama qaado, waxna lama xamaalo. Marka waxaan leeyahay intaa qori karto iyo intaa wax akhrin karto waa wax lagu noqon karaa. Intaasaan ku dadaalno. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan laba su'aalood weydiinaya ururka TPEC. Urur su-aashkooda waxa weeyaan, ka ururka ahaan maxaa naafo in la shaqaysa oo shaqaalayaashiina ka mid ah? Naafada markaan fiirino, hadday arkaan qof naafa ah oo tiim ka tirsan oo shaqaynaya, waxaa laga yaabaa kuwa kalena inay ku dhiiradaanin oo isdhahaanin qofkaasba waxbuu qaban karaa, adinkana wax qabta. Laakiin qofka haddii aysan arkayn dad lixdooda lixaad ay wax dhiman yihiin ama aan wax la qaban karin, waxaa laga yaabaa qofka xataa hadduu wax qaban karo inuu boqo dhaho ama meesha ku siibataa ama meesha qoyan ka bixi kari weydaa ama jaranjartaas kugu dheeraataa ama waxaa soo qaban kari weydaa. Hadhow markaa shaqadii qaban weydana ee dadkii ay dhahaaneen macnaha qofkan waxaa maba qaban karo oo laga tanaasulo. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeyaan, ururka doorashooyinka maxaa uga qorshaysan ka qaybgalka doorashooyinka ee dadka naafada ah? Waxaan ognahay caqabado badan inay jiraan in dadka naafada ah marka la dhaho. Tusaale, saaka markay imanayeen roob baa da'ay, Dhiiqa magaaladii, roob baa yimaaday, biyaha meel kasta yimaaday. Marka waxaa dadka naafada ahna meelaha qoyaanka aad bay uga baqaan oo kalsoonida qof baa jirtay xataa aan soo marnaan ku dhahnay nakeenan kusii qaadnay, wuxuu yidhaahday hadhow waxaa laga yaabaa inaan ini waayo oo aana soo bixi karayn. Marka kalsooni nima siin karo yidhi inaan guriga iska joogaa muhiima. Marka dadkaasoo kale ka qaybgalka doorashooyinka ama tababarka inay yimaadaan waxay muhiim ahayd in mar hore la diyaariyo. Marka ina ka qaybgalka ay ka qaybgalaan, marka u horeysa waxa weeyaan horta inay helaan meelo iyaga acceptable ku ah oo iyaga bal horta u gaar ay geli karaan. Waxaa jirta hadda tababarada meelaha lagu qabanayo ama hoolalka ha noqoto, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaysan baabuurta wheelchairska oo kale aysan geli.
Annagu haddaan hadda ka hadlo, doorashadu waa noo muhiim. Isdiiwaangelintana waxaan ka codsanaynaa, waan saan awalna waa gaarsiinay, haddana waa gaarsiinay, naafada meel walba inay ka soo qayb galaan. Horta marka hore bal isdiiwaangeliyaan, qof kaar haysta baa codayn kara. Marka taas waa soo dhaweynaynaa oo dadku waa ku baraarugay. Awalna u sheegn, haddana u sheegaynaa.
Dadka naafada ma aha ee dad lugaha keliya naafa ka ah, waa dad indhoolayaal leh, laangarayaal leh, gacmoolayaal leh, lugoolayaal leh, dhagoolayaal leh, xataa dadka waala naafada waa lagu dari karaa. Dadka noocaasi wax xaquuqa ay leeyihiin habow yaraatee oo Puntland u taallaa ma jidho. Aniga hadda dhowr iyo toban sano ayaa naafo ahaa. Caqabada iga soo maray waxaan rabay inaan buug ka qoro. Haddaan buug ka qoro, waxaa buuggaas noqon doonaa mid qaracan leh. Goobaha waxbarashada oo anigu aan tegay oo damca inaan wax ka barto, waxaa la yidhi waa dabaqaa dhaladiisa, waa guriga kaabadaha dheer. Nin ama laba qof hadday ku saacidaan oo marku saaraan soo dejintii, waxaad u baahantahay cid ku soo dejisa. Oo waan iska daayay goobihii waxbarashada, dhib baa iga raacday, waan waayey say u badnaayeen intii muhiimka ii ahayd, wax waa ka baran waayey. Goobaha caafimaadka, farmashi haddaad damcdi inaad wax ka iibsato ama dhakhtar damcdi inaad tagtid, waxaad ugu tegaysaa kaabada inta la doonaa oo lagu talagalay nin taltallaabsanaya, weliba nin dhallinyaraa lagu talagalay.
Faysal Khaliif Barre, agaasimaha wacyigelinta TPEC, ayaa ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen dadka baahiyaha gaarka ah qabaa.
Waajibaadka iyo maaragtay cidday u dhaarteen inay wax daryeelkooda ka qabanayaan. Su-aalaha aad i weydiiseen intooda badan waa wax iga wada aanan hadda jawaab u hayn, laakiin aan dareemayo jidkii loo mari lahaa. Horta awalan halganku idinkaa laydinka doonaya. Adduunkana cid ku naalootaa ma jirto oo ku raaxaysata wacyiyada ka mid ah ama xuquuq ay leeyihiin, ilaa hadday jirtana waa dad xuquuqdooda u halgamay. Marka horta waxaan idiin dardaarmayaa horta inaad isku duubnaataan. Waxaan idiin dardaarmayaa in ragga odayaasha ah ee maaragtay hadalkoodu hadda uu ii muuqda inay hormuud ka noqdaan oo isu taagaan dhibaatada keligaa ku haysata inta kale haysato ee aan cod lahayn. Waxaa laga yaabaa qaybtiin inaad cod weyn leedihiin oo macnihii la dhegaysan karo, laakiin qayb badan oo bilaa cod ee idinku jirta. Marka horta waxaan marka hore waad ku talinayaa, waxa keliya ee ugu muhiimsan waxa weeye inaad horta midaysaan cududiinna. Doorashooyinka haddaan usoo noqdo, anugu waxaan joogaa waaxda wacyigelinta iyo tababarada. Waxaan ku darnay markii aan tababarka gelaynay in shaqaalaha doorashooyinka ka shaqeeya ay ku tababaran yihiin qof kasta oo maaragtay jilicsan in daryeel gooniya la siiyo xilliga codbixinta, oo safafka loo fududeeyo, arrimaha kale loo fududeeyo. Waxaan kaloo halkan hortiina ka ballan qaadayaa inaan gaadhsiiyo codkiina guddiga doorashooyinka oo aan hubiyo shaqaalaha iyo xuquuqaadka aad leedihiin in la fuliyey. Taasna waan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in shaqaalaha lagu tababaro in daryeel gooniya la siiyo, sidaan casharadaba ugu soo darnay. Hadda shaqaalaha berri tababarkoodu gelayaan in iyagana daryeel gooniya la siiyo, dadka aysan noqon dad safka ku raaga. Goobaha codbixinta ma hubo inay ku jiraan goobo gaar loo sameeyey, laakiin waxa aan hubaa inay ku jirto qaanuunka In saf kasta iyo guryaha markii la sahminayey laga eegayey qofka gaadho curyaanka wata inuu geli karayo in kale, qofka kale ee biraha ku boodaya inay suuragal u tahay inuu ka qayb qaato meesha. Arrimahaas waxa weeye shaqaalihiina way joogaan. Labada arrimoodba way ii fudud yihiin inaan hubiyo. Guryaha aan lahaynna in lagu talagalo dadkaas dadkii caawin lahaa in la geeyo. Guryaha leh in ma garanaysaayay aad si fudud u geli kartaanna, falilaahi alxamdu, markii horeba qorshuhu ahaa waa la diyaariyey. Dhanka xuquuqda la xidhiidha inaad dadka kala mid noqotaan, processku waa sidaas. Wixii si gaara idinka maqan oo xuquuqaadka hadda aad wada sheegteen maaha xuquuqaad TPEC ay shaqo ku leedahay maaha, laakiin TPEC maanta fursadda idin siinaysa waxa weeye waa fursad. Dimuqraadiyaddu waxay fursad u tahay keliya in dadka xuquuqaadkoodu ay xoogsadaan.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka wada kulamo gooni-gooniya oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ku aadan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha. Maxamed Lakiman, Radio Daljir, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.